Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii saddexaad ee xogaha biirabiiraha ee naga soo gaadhaya dalka Jarmalka ayaa biniixinaya in majaa la isugu la geliyey laba qof oo gurada u saarnaa hangaraaraca xamaarta ee aadka u dheereeya. Labadan qof ee gahda laga lisay ayaa la sheegaya in la isaga soo dhigay nin amley la ordahayey, kaas oo walaa xawlida u nacay dadkan mahayi moogta ahaa. Wacaalaha ayaa bitinaya in ninka wax dilay uu gundhada isugu soo tuuray hangaraaraca oo gurguuranayay bartamaha jidadka Jarmalka. Waxaa la sheegayaa inuu intaa kadibna sidii weera goosan helay madaxa mindi ku caaneeyey dadkii meesha fadhiyey oo burkaba aan bahal ka filan. Uumiyaha hangaraaraca saarna ayaa la sheegaya inay noqdeen qaar cararay oo cagahooda miciinsaday iyo weliba qolyo halkoodii ku naxdin gariiray oo isnuuxin kari waayey. Xogaha ayaa sheegaya in dadka wax noqday ay 10 ka badnaayeen, balse ay ka agoogtay laba qof oo keliya, kuwaasoo ahaa barbaar iyo gashaanti aan 20-ka weli madaxa la gelin. Dowladda Jarmalka ayaa biniixisay inaan ilaa haatan meel lagu ogeyn ninkii dadka magliga u nacay, balse ay wadaan baanjin iyo baadhis lagu daba jabinayo. Sidoo kale waxay intaa ku dartay in dadkii qoomuhu gaadheen lagu boogadhayayo meelaha dadka lagu baanto ee ku yaala meeshii ay wax ka dhaceen. Iyaguna wacaalaha naga soo gaadhaya sidan iyo daanta galbeed ee dhulka xaaraanta lagu haysto ayaa sheegaya in maja ay dooxatada Yuhuuddu ka samaysay waxileh iyo qoole ceedhin, kuwaasoo ay kula soo jarmaadi jirtay duulka reer Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa lagu soo warramaya inay tumaati ku dileen dhallaan iyo abaydin aan waxba galabsan oo ku sugan daanta galbeed. Sidoo kale colka dooxatada Yuhuudda ayaa lagu soo warramaya inay gudaha u galeen magaalada Jenin, halkaasoo ay ku dhuundhabeen dad dabad ku cawsanayey. Waxaa la arkayay maxasta la tunjileecsado oo dhagax iyo waxaan dhaamin iskaga baacinaya ciidankan soo haraatiyey islamarkaana soo hoomaayey. Wasaaradda caafimaadka ee qolyaha reer Falastiin ayaa sheegtay in la dilay dhowr qof oo aan waxba galabsan, kuwaasoo ay ku dhacday rasaas ay farraqeen qolyaha dooxatadu. Docda kale, dowladda Turkiga ayaa si weyn nacdiir u daba qaaday qolyaha Talabiib ee sida arxanka dheer u gumaada dadka halkaasi ku nool ee aan waxba u dhimin. Xukuumadda Ankara ayaa ciidaha Yuhuudiyeed ku waanisay inay sidan u dhaamaan dadka ay ka adkaadeen, islamarkaana ay ka daayaan ku tiiqtiiqsiga aadka u daran. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Faransiiska ayaa sheegaya in xukuumadda Emmanuel Macron ay talo ku soo goysay inay ciidankeeda kala baxdo galbeedka Afrika. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Baariis oo u dibinjaaqay qolyaha wararka maacuudiya ayaa sheegay in xukuumadda Baariis ay ciyoon kala baxayso ciidankeeda ku sugan Burkina Faso, kaasoo halkaas lagaga kacay. Wuxuu sheegay inay dhag u yeesheen oo maqleen dhawaaqii dharaar ka hor ka yimi shacabka Waagaduugo, kaasoo lagaga duraamanayay in laga kor qaado ciidanka Faranji oo laga istaagay qiilana wiilana. Ninkan ayaa sheegay inay sida ugu dhow u daabulan doonaan colkooda halkaas ka ceel haya, islamarkaana aanu jiri doonin askari dambe oo kaga sugnaan doona carra Burkina Faso. Wuxuu sheegay inay hadda wadaan qabanqaabada hawshaas, islamarkaana ay haatan kadib xamaamadooda ka urursan doonaan meeshan laga shuufay. Dhalaar ka hor ayay ahayd markii askarta Burkina Faso ay dhigooda Baariis ku wargeliyeen in lagala baxo ciidanka la dultubay, iyaga oo siiyey muddo kalgeela. Askartan muruqa ku haysataa Waagaduugo ayaa sheegay inaan bil kadib la weydiin doonin waxa ay ku falaan ciidankaasi. Burkina Faso ayaa noqonaysa dalkii labaad ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika kaasoo dabada kaga dhaca colkii Faransiiska. Tiyo hore ay Baariis uga fiidkacday dalka Maali oo ay ka calanwalaynaysay sagaalkii gu'ee lasoo dhaafay. Sidoo kale dalka Jaad ayaa isaguna haatan wada olole lagu deebinayo ciidanka Emmanuel Macron ee halkaasi ku sugan. In la wadi jirayba waxaa muuqata inuu gabal baasu dumay joogitaankii Faransiiska ee galbeedka qaaradda Afrika. Weli halkaad nagala socotaa waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in seete lagu giijiyey ey gacan ku dhiigle ah oo ku nool gobolka Kansas ee carra Maraykan. Eygan dhagarta loo haysto ayaa lagu soo warramaya inuu qudha ka jaray nin dabata ahaa oo ku sugnaa kaymaha gobolkaasi. Dhacdadan oo lasoo tabiyey ayaa lagu soo warramaya inay ahayd mid ka yaabisay idilahaanba wixii loo wariyey. Wacaalaha ayaa sheegaya in eygu uu la socday laba nin oo ahaa dabato qaansalaya, kuwaasoo gabraaranayay ugaadh ay ka mid ahayd yac, atoor, jaxeedh, jumbul iyo weliba calaakud. Waxaa la tibaaxayaa inuu eygan haatan qoofalani uu ninkan la isaga soo dhigay ka taageerayay si loo qabto sakaarada iyo deeratada la dabanayo. Ragga dabatada ah ayaa kolkii ay soo xaajo dhammaysteen soo koray baabuurkii ay wateen, iyagoo qorigii iyo eygiina saaray qaybta dambe ee gaadhiga ay wateen. Haddaba eyga oo iska xoqanaya ayaa la sheegay inuu ku joogsaday qoriga lagu soo ugaadhsaday oo uu ammaanku u furnaa, iyadoo lugtuna u gashay halkii keebka ahayd.
Taasoo soo waldaamisay in rasaasi ka furanto qorigii uu eygu ku taagnaa. Waxaa la sheegayaa inay dhabarka ka shaandhaysay labadii nin ee xagga hore fadhiyey, kuwaasoo aan burkaba bahal ka filan. Labada nin ee ay ku dhacday rasaasta uu eygu arsaayaheeda lahaa ayaa la sheegayaa inay kolkii hore dhaawac noqdeen, balse uu midkood u dhintay qoomihii darna ee soo gaadhay. Duulka bilays la yidhi ayaa baanjin iyo faambiin ku wada dhacdadan oo noqotay mid ka yaabisay cid kasta oo loo sheegay. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya magaalada Khartuum ayaa biniixinaya in halkaasuu maanta u qarbooshiya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ninkan oo aan dalkaas fooda gelin saddexdii go'ee lasoo dhaafay ayaa la sheegayaa inuu halkaas u tegey si uu garhka iyo gomadaba u soo qabsado askarta halkaasi ku horkaadida, kuwaas oo indhawaale docdiisa ku soo maqna. Abiy Axmed ayaa la arkayay iyadoo ay soo dhoweynayaan saajimada dalkaasi looga giigay oo ugu horreeyo ninka shaarubaha miiqda ee Cabdifataax Al Burhaan, kaasoo qotiga ku soo dhoweeyey qosol aan dhuunta ka iman. Abiy Axmed ayaa la sheegaya inuu Maja u tegay laba arrimood oo kale ah. Ta koowaad oo lagu sheegay arrinka kalshita winiiqa leh biyo xidheenka Abaay, taasoo si weyn maaxinteeda ay uga weeraxsanay dowladda Suudaan oo ay dabada ka soo turbaarinayso xukuumadda dalka Masar. Ta labaad ayaa sidoo kale lagu sheegay arrinta gobolka qaydka ku yaala ee Alfashqa, gaar ahaana deegaanka Khadaarif, kaasoo ay labada dal guyaal ka hor ku dirireen. Abiy Axmed ayaa lagu soo warramaya inuu dhiggiisa Suudaan ka duraantay inay ka hadhaan dowladda ay daba ambuula yihiin ee Masar, islamarkaana ay isaga si foolka foola ugala xaajoodaan wixii ka gedban ama kaga maqan docda Ardasababa. Sidoo kale orankan ayaa qolyaha Khartuum ka duraantay inay ciidankooda ka qaadaan meelaha carrasanka ah ee gobolka Alfashqa, kaasoo laba gu ka hor laga baacsaday qolyihii Amaarada ee qodaalka halkaasi ku lahaa. Lama ogo sida ay saajimada Suudaan ka yeeli doonaan wadhan uu dhiibtay qotiga Abiy Axmed oo waayahan u xusuduubnaa inuu iska mooso daadkii ku soo fatahay intuu diriirta kula jiray reerihii laga gorroonaaday waqooyiga Itoobiya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada Muqdisho ayaa biniixinaya in Maja ay ka soo baxsadeen islamarkaana ay ka soo yaaceen qaar ka mid a ciidankii carbiska ku soo qaatay dalka Eritrea. Colkan oo muddo bil ku siman gawdiiday xerada Saajin Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegaya inay bilaabeen in habeenkii xilliyada dambe ay muska dhayda ka dhigaan, islamarkaana ay ooda jebiyaan sidii geel uu aaru soo dhacay. Ciidanka meesha ka shalwaday ayaa la sheegaya inay yihiin kuwii ka soo jeeday oosha Dhulbaante, kuwaasoo sheegay inay u soo dagaal doonteen sidan iyo magaalada Laascaanood. Wacaalaha ayaa bitinaya in saddexdii habeenee lasoo dhaafay ay soo fakadeen in ka badan 100 askari oo ahaa kuwii carcarta qabay ee lagu soo carbiyey Asmara. Ciidanka fakadka ahaa ayaa la sheegaya inay u gacan haadiyeen qolyo xildhibaan ah oo jooga ceelka Xamar, kuwaasoo laga xusay ninka la yidhi Cabdi Qawdhan oo lahaan taxdhiga beesha Dhulbahante iyo weliba xildhibaan Cabdiqaadir Muuse Sanyare oo ka soo jeeda beesha Majeerteen, gaar ahaana Cumar Maxamuud, islamarkaana soo noqday guddoomiye gobolka Mudug. Dhalintan fakadka ah ayaa la sheegaya inay iibsadeen qoryihii iyo qorqoorkii rasaasta ahayd ee ay haysteen, kuwaasoo ay gambooyin kaga gateen sayladda hubka lagu kala meersado ee Cirtoogte oo ku taala bartamaha ceelka Xamar. Ciidankii ugu horreeyey ee ka soo baxsaday magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warramaya inay soo gaadheen magaalada Burtinle ee gobolka Mudug, halkaasoo loogu geynayo baabuur soo qaada sidan iyo magaalada Laascaanood. Wacaalaha qaar ayaa sheegaya in askarta soo fakatay ay sii cagacagaynayaan 500 oo askari, kuwaasoo qaba tababar taagtiisa leh. Lama oga waxa ay Somaliland kala socoto waayaha iyo weliba halka ay ku soo fool leeyihiin ciidankan caymadka ah ee lagu soo kiciyey muusanowga ay wadaan ragga xildhibaanada ka ah baarlamaanka Soomaaliya ee gawdida ceelka Xamar. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.